YouTube-kay gacanta ku haysta buu nin walaalkay ah oo qabiil markii la dhaho Murursado ah, Deeq Darajo, qof walbaa yaqaano buu wuxuu u dirsaday nin laga boqo Nairobi, saaxiib, oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Axmed Rashiid.
Aad iyo aad.
Hadda Waqtigiisu haystaa, saaxiib.
Axmed Rashiid.
Hadda nabsigaa ka soo baxay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka gale oo u dirsaday, saaxiib. Deeq Darajo xaggaa lagu dhegan yahay baa ani isoo wac anuu Nairobi iska baashaalay waqti Nairobi maan Garow iska baashaalay waqtiga ku jira koo dheh.
Si fiican.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa rulahantim kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Sharma Boy iyo Saxaaf iyo sidoo kale Daahir Calasow maxaa kala qabsaday. Bal waxaana waa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se ay tahay boqoshaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Sharma Boy ayaaba waxba u reeban Saxaafi, sidoo kale Daahir Calasow, ayadoona meeg toos ugu qaatay, maadaama uu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay u geystaan dadka masaakiinta ah, maadaama gabadhan uu sheegay gabar maskiin inay tahay, balse dhibaatadan aysan mudnayn, balse ay heleen kuwo aan garanaynin bini'aadanimada ayuu dhahay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday inuu isaga hadda uu rabo Daahir Calasow haddii uu wax ku jabsan karo ama YouTube uu waxayn karo, bal YouTube-kayga kusoo dhawaada ayuu dhahay. Bal marka hore aan idinkaga dhex baxo muuqaalkan, adigu sare qaybta hoose comment ku shaxariiq. Bal marka hore la daawo.
YouTube-kay gacanta ku haysta buu nin walaalkay ah oo qabiil markii la dhaho Murursado ah, Deeq Darajo, qof walbaa yaqaano buu wuxuu u dirsaday nin laga boqo Nairobi, saaxiib, oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Axmed Rashiid.
Aad iyo aad.
Hadda Waqtigiisu haystaa, saaxiib.
Axmed Rashiid.
Hadda nabsigaa ka soo baxay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka gale oo u dirsaday, saaxiib. Deeq Darajo xaggaa lagu dhegan yahay baa ani isoo wac anuu Nairobi iska baashaalay waqti Nairobi maan Garow iska baashaalay waqtiga ku jira koo dheh.
Si fiican.
Wuxuu igu dhahay ninkaas raganimadiisa 100% asoo la haysto oo madax xabad loogu dhufan karo intuu isoo wacay wuxuu igu dhahay, "Saaxib, waa la i haystaa, nin Axmed Rashiid la dhaho baa i haystaa." Isoo ilinka socoto isoo wacba wuxuu igu dhahay, "Sharma, YouTube-kaagaan igu haystaa, ma dhiibaa, saaxiib?" Yaa u soo dir ninkaas lacag ku sii, mataqaanaa? Daahir Calasow. Waa la iibsaday. Axmed Rashiid qofka lagu dhahayo waa addoon bini aadan oo Nairobi ku nool oo la iibsaday dee. Ma fahamtay?
Si fiican. Sax.
Nin dhalinyaro oo masaakiin oo saaxiibkayga oo YouTube ii ahaay aa loo diray.
Aad iyo aad.
Saaxib, ninkii xaggaa lagu dhegan yahay ana isoo wacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday Shamse Maxamudur Xasan, Shamse Maxamudur Isaaq Xasan Disow, Allah iga qaad inaan been ku sheeg ooye. Markaas ilaa Sharma, YouTube-kaagaa la igu haystaa, ma dhiibaa mise waa la igu dilaa? Day qurux ku dhiigle, Deeq Darajo kuma sheegaa, waa taqaanaa, saaxib.
Aada weyn, aada u aqaanaa.
Deeq Darajo iyo Sharma Boy anaa isbara mugti qurux ku dhiigle.
Haa, waa aqaanaa Deeq Darajo.
Saaxib, waxaan ku dhahay, saaxiib, aabaday ani Sharma ay magaceegan wuu taagaya, ma garata?
Si fiican.
Si fiican.
Faraha ka saar.
Aad iyo aad.
YouTube-ka markii faraha laga saar, Dhila Calasow intuu isoo wacayba wuxuu igu yiri haddana istiil ma sii deynayo ninkaas, saaxiib, never inaad daayo ilaa inta call aad soo geshid aa iga dhahdid aabbaa social media ahaa tahay. Maxay iigu fadhisaa marka nin walaalkayga ah oo saaxiibkayga oo dhiiggayga ah oo aan isku dhimano dartiisa inaa u dhaho aabbaa social media hata maxay micnoo ku fadhisaa?
Waxbana.
Aabbo diyaara ahaa ku dhahay, ma fahamtid?
Sax.
Waa soo wacay asiga, laakiin intaas wuxuu ku dareemaya like happy gangis gangis, like khamarji Soomaali inuu iska gado. Intaas wuxuu ku dareemaya in la dhaho aabbaha social media tahay, adaa saxan, legendaa tahay, YouTube-kayga iga jabsatay wadaa in la dhaho. Asiga feeling ahaan wuxuu ku dareemaya xoogaha macnaha, maxaa la lahaa, libin, ma garato?
Sax.
Laakiin ani Sharma ahaan nin markaa soo baxayaa ahaa, dhalinyaro ah oo xilligiisa haystay. Deeq Darajana waa nin dhalinyaro ah, walaal ah oo aqoon leh oo cilmi leh oo ani ah u baahday. Waxaana saaxiib ku noqonay waa cilmigiisa iyo baahida aniga u baahda, ma garata?
Sax.
Stillna waxaa aaminsanaa inaan dhaho Daahir Calasow waxaa tahay legendka social media, adaa aabbaha social media ah. Wabaa haddaa dhaa xataa inuusan Daahir Calasow uusan soo gaari karin levelka anaga joogno, because annaga waqtigeena haysanaa, ma garat?
Wallaahi Sharmaako walaalkay, horta waa og saa og tahay.
Waa U qire aabba, hal mar aa kuu dhameeyo.
Si fiican.
Cumar, waa u qire.
Sharmaako waa og tahay.
Waa isoo Waa iga duubtay.
Walaalkay, si fiican waa ku dareemi karaa.
Waa iga duubtay Ma garata?
Horta waa ku dareemi karaa, walaalkay.
Markaas dhahay aabbaha social media tahay, mar dambe kula hadlaayo walaalkay, dhalinyaro Soomaaliyeed ahay, haddaa soo baxay, walaalkay iga qallee.
xilligaas
Haddaa dhihi lahaana haniyaha maanta aan leeyahay America inaan joogo ma joogi lahayn, saaxib, ma garatay? Because waa ka caqli badnaa inaa saas oo waxaa aaminsanahay caqli aa ka caqli badanahay inay taasi, ma garatay?
fiican. Wallaahi horta Sharmaako walaalkay, xanuunkaaga waa dareemi karaa. Xilligaas aad sheegaydana aniga waxaan ka mid ahaa dadkii usoo fariistay ee ku dhahay wiilkan uu kaa yar yahay, maaragtay, dulmiga ka jooji. Aniga saasa ah. Ani maba jeclin.
Adiga liil Baliil dhalinyaro badan, I know it.
Si fiican. Marka waxaa waaye haddana inuu kusoo hadal qaado ma ahayn.
Adiga liil baliil dad badan waa ogaa.
Haddana inuu kusoo hadal qaado ma ahayn.
Xataa wallahi ana Xataa waa ku jiray Mombasa jooga, waa xasuustaa Mombasa video kaa sameeyey, xataa Mombasa jooga markaa YouTube-kayga ku jirtaa.
Waa dareemi karaa Sharmaako, haddana inuu kusoo hadal qaado ma ahayn, ma fahamtid?
Marka Maanta waxaa dareemay, shalayna waxaa arkaya gabar yar oo dhalinyaro ah oo iska Soomaaliyeed oo maskiin ah. I don't give a fuck qabiil. CK, ani ada waa wada kulanay, saaxib, waa wada ceeshnay, ceeshaa wada cunnay, xamaraa ku wada kulanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka ahayna waa taqaanaa, saaxib, ma garatay?
Si fiican.
Maanta haddaa dhihi kara, haddaa dhinta xataa caawa waxaa aaminsanaa inaa iga sheekeyn karto qofka ayo walaalkay, because aniga ada waa wada kulanay, waa wada ceeshnay.
Waa wada ceeshna walaalkay, sax waay.
So gabar yaroo masaakiin oo YouTube-keeda laga qaatay, cunug xun oo Malaysia jooga, I don't know sabab oo uga qaatay, laakiin sabab un ay jirto oo uga qaatay oo YouTube-kii la dareemaya qof walba caqli leh cunuga intuu YouTube-kii gacanta ugahay oo Daari Caliso uu u dhiibay baa wixii yahay qabiil qabiil.
Waa loo bedelay.
Afaar qabiil lambar ay soo wacay, afaar qabiil in la soo celiyo, in laga dhigo wixii Soomaali qabiil qabiil laisugu diro baa waxaa laga dhigaa Daahir Calasow gabadha inuu uu YouTube-keeda ka qaatay oo mataqaanaa oo intuu YouTube kasoo dhex muuqday, YouTube-kaana kasoo dhex hadlay Daahir Calasow.
Waa og tahay.
Wuu iga duubtay.
Walaalkay, si fiican waa ku dareemi karaa.
Wuu iga duubtay YouTube-ka, Ma garata?
Horta waa ku dareemi karaa, walaalkay.
Markaas dhahay aabbaha social media tahay, mar dambe kula hadlaayo walaalkay, dhalinyaro Soomaaliyeed ahay, haddaa soo baxay, walaalkay iga qallee.
xilligaas
Haddaa dhihi lahaana haniyaha maanta aan leeyahay America inaan joogo ma joogi lahayn, saaxib, ma garatay? Because waa ka caqli badnaa inaa saas oo waxaa aaminsanahay caqli aa ka caqli badanahay inay taasi, ma garatay?
fiican. Wallahi horta Sharmaako walaalkay, xanuunkaaga waa dareemi karaa. Xilligaas aad sheegaydana aniga waxaan ka mid ahaa dadkii usoo fariistay ee ku dhahay wiilkan uu kaa yar yahay, maaragtay, dulmiga ka jooji. Aniga saasa ah. Ani maba jeclin.
Adiga liil Baliil dhalinyaro badan, I know it.
Si fiican. Marka waxaa waaye haddana inuu kusoo hadal qaado ma ahayn.
Adiga liil baliil dad badan waa ogaa.
Haddana inuu kusoo hadal qaado ma ahayn.
Xataa wallahi ana Xataa waa ku jiray Mombasa jooga, waa xasuustaa Mombasa video kaa sameeyey, xataa Mombasa jooga markaa YouTube-kayga ku jirtaa.
Waa dareemi karaa Sharmaako, haddana inuu kusoo hadal qaado ma ahayn, ma fahamtid?
Marka Maanta waxaa dareemay, shalayna waxaa arkaya gabar yar oo dhalinyaro ah oo iska Soomaaliyeed oo maskiin ah. I don't give a fuck qabiil. CK, ani ada waa wada kulanay, saaxib, waa wada ceeshnay, ceeshaa wada cunnay, xamaraa ku wada kulanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka ahayna waa taqaanaa, saaxib, ma garatay?
Si fiican.
Maanta haddaa dhihi kara, haddaa dhinta xataa caawa waxaa aaminsanaa inaa iga sheekeyn karto qofka ayo walaalkay, because aniga ada waa wada kulanay.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa.